الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا. إخواني أخواتي أبنائي وبناتي، kulligiin waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa farxad bay noo tahay intan oo muslimiin ah iyo muslimaad oo meel isugu yimid oo isu yimid min ajl inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo sidaa niyaddeennu maaha Allah inuu raalli naga noqdo, soo maanaan isugu iman. Weliba dad ducafa ay nagu jiraan, dad da waaweyna oo tabar daran oon arkayno ay nagu jiraan, intiina badan oo weliba fadhigu idinku xun yahay oo adkaysanaya. Yacni ujeeddada iyo maqsuudka isu imaatinkan waa inuu noqdaa, waa inay noqotaa ujeeddo aada u sarreysa oo ah inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Hadduu Ilaahay raalli naga noqdo, waanu liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Sababtuna waa maxay? Dee koonkan oo dhan Allah baa iskale. Khaaliqa addunya waalaakhirati huwa Allah. Liibaanta adduunkana isaga unbaa leh oo siin kara cidduu doono, cidduu doonana u diidi karaa. Liibaanta oo lafdi jaamic ah oo ku soo ururaya wax kastoo insaanka farxad gelinaya oo nolol wanaagsan siinaya, liibaantaas iyada ah meel laga helaa ma jiro. Suuqaqa laguma iibiyo, supermarket lagama helo, dowladuhu ma samayn karaan. Dowladaha hormaray ee farsamada weyn gaaray intay insaan liibaantii waayey oo shaqi ahoo yacni xusni iyo murugo iyo stress iyo mashaakil ku dhacay intay soo qaadaan oo ay jaraaxo ku sameeyaan oo ay qalbigiisa ay maaragtay ay furaan, kiilo iimaan, kiilo oo sacaada uguma ridi karaan. Laa yumlikunahum dalik, ma samayn karaan. Bal ee xadaafi dunya bixadaafiiriha, adduunyada dhammaanteed dad badan oo la siiyey ayaa haddana iimaantii lagala iimaankii sacaadadii lagala tegay bisababi cadami aliimaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay sababta keliya ee keeni karta nolosha wanaagsan, sababun waaxid faqat: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaa tayiba, nolol wanaagsan. Yaa odhanaya? Allah. Suu nolosha ku wanaajin lahaa Ilahay isagaa yaqaan. Adiga waxba ha warsan, adigu say kula tahay ma aha. Inuu noloshaada uu nolol fiican ka dhigo isagaa garanaya, kii dhulka sameeyey ee cirka sameeyey ee qoraxda aad arkaysaan ee sii dhacaysa sameeyey ee subaxiina xaggaa geeska kale ka soo baxday ee qadarahaa taqdiiran ee habeen iyo maalin sameeyey ee adiga ku sameeyey ee indho kuu sameeyey ee dhaga kuu sameeyey ee meelaad wax ka ursatay ee meelaad wax ka cuntay ee meelaad wax ka maqasho kuu sameeyey, isaga ayaa subxaanahu wa tacaala noloshaadu say ku fiicnaan lahaydna kuu samaynaya. Dariiqa keliyaad ku heli kartana waa iimaan Iyo camal saalix ood la timaado, iimaanood Ilaahay rumayso, rumayntiisa ood badsato, majaalis aliimaan ood badsato, dikriga Ilaahay ood badsato, ayaad ku gaadhaysaa biidni illaahi tacaala nolosha wanaagsan fi dunya wa fi alaakhira. Waxaan u malayn gabagabadii baan joognaa, waqti dambaa la joogaa. Waa fursa inaan halkan aanu isla hadalno. Kan hadlaya iyo kan maqlaya labaduba waa u baahan yihiin hadalkan. Bilcagsi, kan hadlaya dhegtiisa ayaa ka dhow dhagaha kale. Allah nagu wada anfaco, Ilaahayna noo baryo dadkeenna lagu ibtileeyay inay wax sheeg sheegaan oo dadka wacdiyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo camal inaanu ku camal fallo waxaan dadka aanu sheegayn. Taa waa codsi bay iga tahay inaad Ilaahay noo baridaan ood Ilaahay noo weydiisaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaa loo istaagay? In la taga miyaa la rabaa? Iska joojinaa? Iska fariista, baaraka Allah fiikum, fariista, fariista. Marka sacaadat addunya walaakhira biyad illah, waxaana lagu helaya waa iimaan iyo camal saalixa. Waxaan meesha isugu nimidna waa inaan taa isku waanino, waa in hadafkeennu uu noqdo Ilaahayna inuu naga raalli noqdo, qof walibana uu furso ka dhigto majmaca iyo isuumaatinka in uu ka yani ambaqaado oo uu ka wanaagsanaado sidii markii hore uu ahaa. Qof walba muraajaco uu sameeyo, uu dib isugu noqdo xisaabaadkiisa, uu dib isugu noqdo. Waata culimmadii waa nala hadleen, wax badan bayna xusuusiyeen, aakhira lanooga sheekeeyey. Shahawaadka Sheekh Doctor Cali ugu dambeysay uu ka hadlayey oo nagu heeraarsan waa ibtilaa iyo imtixaan iyo ikhtibaar wey. Ikhtibaarkaas iyo imtixaankaas, Suuratu Lbaqara markuu Rabbigeen jala jalaaluhu qisadii reer Bani Israa'iil nooga sheekeynayey, reer Bani Israa'iil qolo ka mid a ayaa nebi min alambiyaa ku yidhi: inaan dagaalanaan doonaynaa oo gaalada la dagaalanne, yani na horkac oo armaydaan saas yeelin ood cabsataan oo dagaalami weydaan. Almuhim, markii ugu dambeysay nebigii wuxuu u doortay ama uu yidhi: Ilaahay baa idiin doortay boqor Taaluut la yidhaha. Qisada waad wada garanaysaan. Khulaasatulkalaam waxay ahayd, Taaluut markii uu kooxdii mu'miniinta ahayd uu hor qaaday si ay u dagaalamaan oo gaalada ay la dagaalamaan, cadadkooda marka cadadka gaalada ay ka hortegayeenna wax isu dhigma iyo wax isu imin kara midna maysan ahayn, laakiin iimaan iyo camal saalixa bay wateen. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku ibtileeyey oo ku imtixaanay: ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa garfatan biyadihi, ila aakhirihi. Xogay waxaad moodaa ishkaaliyaad iyo hadal baa halkaa ka yar bilowday iyo buuq, marka waan iska soo khatimaynaa baan u malaynayaa.
Masaajidkii bay ku ordayaan oo rabaan inay ka gaadhaan.
Ha, marka waan soo khatimaynaa insha Allah. Almuhim, qisadaas nihaayadeedu waxay ahayd maalin ay ugu baahi badan yihiin oo oonkii ugu dambeeyey uu hayo, inay webi soo mareen oo weliba ay gudbayaan oo la yidhi: ha cabbina. Bal imtixaankaa fiiri, waa oon, waa rafaad, dagaal baa loo socdaa, zaad baa loo baahan yahay. Haddana waxaa la yidhi: biyahaas ma cabbi kartaan ilaa karfatan maahine. In yar baa sabirtay, intaa sabirtay baana Ilaahay subxaana wa tacaala ka guuleeyey gaaladii. Waana cinda guulaysanaysa weeye inta sabirta ee shahawaadkooda ka sabirta. Allahna waafajiyo sida khayr ku jiro, towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadeenna, ducadeenna Allah naga aqbalo. Dad badan oona walaalaheenu buka ayaa jiro, doonaya in loo duceeyo, in Ilaahay caafiyo. Majmacaas barakadiisaan ugu ducaynaynaa ee kulligiin aamiin dhaha. Allaha wada caafiyo dhammaantood, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo cid kastoo bugto walaalaheena, muslima wa muslima, dhammaantood Allaha caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa liibaan fi dunya walaakhira inuuna siiyo, adduunkana iyo iimaan iyo camal saalixa, aakhirana jannadii iyo radihiisa. Waalidiinteenna Allah u naxariisto intay dhimatay, inta noolna Allah xifdiyo.
Carruurteennana Allah noo hagaajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Jazaaka Allah.